Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii afraad, waxaan soo booqannay oo joognaa guddigayaga FIIT, xubno ka socda iyo xoghayaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii, maalintaas ayaan insha Allahu u diyaar garoobeynaa inaanu insha Allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajayneynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada in ay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha Allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas'uuliyadda dalka insha Allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha Allahu. Waxaan soo dhoweyneynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro, oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakhti yar inoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal, si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horey u dhaqaaqa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato. Waxaan rajaynaynaa inay niyad sami ay ku insha Allah ummadda Soomaaliyeed ku shaqayso, niyadda khayr u sheegto. Horey baynu u soconaynaa, waddankuna inuu hore u socdo, waddankuna uu kaco, ummadda Soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa. Insha Allahu bisha 14-keeda waxaa inoo ballana dhaartii golaha shacabka iyo aqalka sare.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.